Waa ninkii Wisbi ahaa inuu AIDS ku dhacay.
Ma fanaanka weyn?
Ninkii Wisbi ahaa, saaxiib, ama yeel ama ha yeelin.
Ma fanaankii Weynaaye wiish bi ahaa, ma anaad diiqay gelinaysaa?
Ninkii AIDS ku dhacay. Saaxiib, dhiiqa ma aha hadalkan, aniga ma igu kalsoon tahay?
Ma fanaankii qaaday hooyadeeyaan dila aabbaheeyaan gurka ka ma fanaankii?
AIDS ku dhacay. Ninkii AIDS ku dhacay, ugaas. Adigu ama qaado ama ha qaadanin, laakiin ninkii AIDS baa ku dhacay. Stresska iyo buuqa haysta maalmahan macala meel walba intuu usoo galo oo u qaylinayo oo wuxuu lagu sheegayo hooyadii.
Haddaan idin heshiisiiyo ka warramay gartiinna, haddaan galo min hal libaax ma idinka qaadaya? Anigu gartaydu lacag la'aan maaha. Haddaan gargalayo waa inaan qadeeyo. Adiga iyo isagaba anaa isukin keenaye. Haddaan garta ka shaqeeyo ka warramaan idin heshiisiiyo.
Ka shaqeeyada aan leedahay oo keli ah, haddaan 10 libaax kugu dira ka waran oo aadan iyo akeenin nin AIDS qaba aniga?
Haddaadan 10 libaax keenina?
Waxaan ku yidhi haddaanba ku waran kiiska hadda ka hadlaysa, haddaan ku dhaho xir aan 10 libaax kugu dira ka waran? Anu nin AIDS qaba.
Walaalow, walaalow, weji 10 libaax diri kara ma lihide. Laba ubax ma ii diri kartaa? Qolka ma xidhi kartaa? Walaal, maanta waa ciid. Wax libaax ii dire male, wax diyaarad ii dire male. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan soo galay xataa ubax la ima soo dirin. Teeda kale, tuugsadayaashii, tuugsadihii u weynaa baa naga xidhan. Koobadan aabbaheed wastay naclad baa ku tahay. Horta kaale, tuugsadayaashu isuma hiliyaan miya? War ninkii aqoon-yahankeenni baa xidhan. Cunto say nooga degtay annaga. Hadda maqaaxi ay Dhulbahantaha leeyihiin baan tegay oo Sanaag la yidhaahdo. Hooy reer Minnesota, maqaaxida Sanaag ku xidhnaada. Nacala shurunshuurka idin dhali ku yalle. Sanaag Restaurant taga, meesha ugu bariiska iyo kalaankalka macaan weeye. Sanaag Restaurant taga, ka soo qadeeya. Kolley waan ogahay waa Dhulbahante, libaax isin maayaan. Dhulbahante gacanta in la qabto mooye, in gacanta la maroojiyo oo gacanta la jabiyo mooye, kolley waxba aan isiin maayaan Dhulbahante. Laakiin waa maqaaxida ugu bariiska macaan gobolkan Minnesota, waa maqaaxida Sanaag. Waan garan waaye, 10 laacib baa jikada ku jira. Ka kululee, u kalaankal, ka walaaq, jalalaxdhe, xababax. Dadka caanka meesha wax ka cuna maqaaxida Sanaag taga. Saambuuska aabihiin wase taga maqaaxida Sanaag.
Bes bes bes. Marka war guys, ninka dhalinyarada ah inuu waasho ku dhow yahay, ninkaas AIDS baa ku dhacay, ka warhaya.
Liicaato diyaaradeedii ciidiisii walaalow, ilaa iyo hadda wax la ima dirine. Ilaahu ma laga yaabaa liicaat inaan diyaarad ka qaado? Ilaahu ma laga yaabaa?
Dadkiina Maraykan jooga iska ilaaliya, asaga iska ilaaliya, xaaskiisana iska ilaaliya.
Liicaato. Wallaahi billahi, ilaa iyo hadda hal wax la ima dirin.
Labadoodaba AIDS ay qabaan.
Waa ciid.
Labadoodaba waxay wataan gloves ay AIDS-ku dadku ay saa ugu wareejinayaan inay wataan.
Libaaxii ugu horreeyay yaa isiinaya.
Iska ilaaliya.
Yaa libaaxi ciidda isiinaya?
Iska ilaaliya.
Waxba ma hayo. Hadda saddex libaax ku soo qadeeyey, waa dibirsanahay. Lafa geel iyo kalluun geel iyo waxbaan soo cunay. Waryaada, war ciiddeyda isiiya. War ma aaladan inaan kala rogaad rabtaan? Aaladan inaan rogoon kala rogo maad rabtaan? War ciiddeyda isiiya, isiiya libaaxayga. War keele fiiri, ninkii Sharma Boy ahaa Canada u cararay 2026. Sharma Boy markuu soo qaaday heestii Shaqajaan oo gabdhaha ogaade, walaalkay Jaab baa soo galay. Jaabow, isi ciiddeyda, libaaxayga, the one and only walaalkay. Halkaa walaal baan lee, halkaa walaal baan lee. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jaab waa walaalkay. Xataa qabiilkiisa ma aqaano. Dar Ilaahay, dar Ilaahay buu ninka walaalkay iskaga yahay. Alla ma Jaaba.
Yow Xuseino, an nin baa iska saaranahe, waa tartiibtaada.
War waa idin heshiisiine, deji.
Idhegeyso, idhegeysaniyo, hal mid aan kuu sheego.
Dee qabso, waa ciidi, waa ciyaaraynaa, qabso, qabso, waa ciide.
Idhegeyso,
Isii ciideyda. War ma raxaanka dhulka taaga.
mid aan kuu sheego.
Wis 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 wis.
Yow niyow, qorshahayga dhan baa iga xumaysa saaxiibo, howl baa ii socotay.
War haddee fiiri, ha cararin. Laba gacmood baan ciyaaraynaa inaan kugu ciidaan.
Waayahay, labada gacmood anagoo wada dheelayno, labada gacmood anagoo wada dheelayna, aan qorshahayga hawsheedana aan ku dul fusho meesha dee ukaada muud aan ku saaray.
Dhiiqayso, dhiiqayso, dhiiqayso.
Ah.
Waryaada, war tamistriga ku dheela. Wis wis to the Istaaga iga rida.
Muud iska kaysaar. Marka saaxiib yaal, ninkaa iska ilaaliya.
Guys, istaaga iga rida, istaaga iga rida, istaaga iga rida, isii aniga.
Qaraabada, ehelka, tolka, adeerada, waxa dhan waan la hadlaa. Iska ilaaliyaan leeya, iska ilaaliya, ha iska ilaaliya. Ninkaas joog waa ka kari waayey, joog waa ka kari waayey. War familka daa, war maamada daa. Maanta naagtaadiyaa TikTok looga dhex sheekeynaya saaxiib, laq hadalkaa.
Haddii kale isagoo xabsiga ku dhex jiru dhahaya laba ubax, laba ubax, laba ubax, laba maxaabiistuu toosinaya. Wallaahi hadda iska.
Ah.
Ninka qof kale ma aha, niman yahow, dadkan gadaal live ka soo galay. Yacni wax yar baa idinkaga sheegaya, iska qiyaasa qofku yahay. Waa nin fanaan oo baabuur ku dhaxaaray hadda kahor, fanaan baabuur ku dhaxaaray, fankina sidaa oga saqiiray, macnaha fankina sidaas oga saqiiray. Haddana wuxuu hoos harsadaa hooska Sharma Boy, hoos harsadaa Sharma Boy markuu halkaa fadhiyo, hooskiisana halkaa hooskiisa hoos harsadaa. Hadda saasuu hoos ku fadhiyaa. Nacallaa waxaa ku dhala ku yaalla. War sheergareysa ma ani game maba iga haysaba, nimayo. Aniga nin ba iga haysaa, ninkaasa iga haysaa inaan ku socdo. Game dhan igama haysa, guys. Iga tagniyo. Marka waxaa idin sheegaya, nimayow, ninkaa qof allaala qofkii rabo, qof allaala qofkii rabo inuu gabadhiisa la seexdo waa ila soo xiriiro, oo lagu fududeyn karaa. Dhalinyaro fududeynaysaan ku hayaa hawshaa, dhalinyaro kala kicinaysa kuu fududeynaysaan ku hayaa. Runta kuu sheegaa, saaxiib, wallahi bilahi taala, dhalinyaro ciyaalka xaafadda oo waxaa kuu fududeynayso oo asoo joogay, asoo jiifay, asoo soo taaganba kuu hirgelinaysaan kuu hayaa oo laguu dhamaynaya hawsha. Oka qof allaala qofkii rabo inuu ka zinaysta gabadhaa waa free. Meel walbay kugu imaanaysaa, meel walbay kaaga imaanaysaa, meel walbayna kugu imaanaysaa, meel walbayna kaaga imaanaysaa. War haddaad hadda dalbato, haddaa helaysaa, way iska fududahay. Gabadh waa gabar noocaa. Marka gabadhaana waxay u dhaxdaa qofka, qofkaasay u dhaxdaa, qofkaasay u dhaxdaa gabadha, gabadha qofkaasay u dhaxdaa. Ka war qofkaanay u dhaxdaa gabadha. Bal ninka naagta u dhexayso ee dhilanimada ku darsatay, haddana iskaba ahaatid ma mid sharaf la noqotid oo adduunyadaada gees geshid. Maxaa ninkan kuu keenay? Ninkaa naagta u dhexaysaay maxaa kuu keenay? Muwaadan taariikhdiisa ogeyn? Muwaadan wuxuu qabto ogeyn? Ya taariikhdiisa ma ogin? Inuu ku caawinayo may kula ahayd? In haddii lagu caayo ama haddii wax lagaa sheego lagu caawinayo may kula ahayd? May kula ahayd? Waxba laguma qaban karaa baa, lagumana caawin karo. Cidnana igama kaa fujinayso, cidnana igama kaa sii deynayso. I'm very sorry, aadaa oga xumahay, aadaan oga xumahay. Baridaan ku haystaa, barida fiir, baridaan kugu dheganaya abayday, baridaan kugu dheganaya, barida. Xuseen hadda igu soo qabsanaya, maxaguu aad haddana? Xuseen hadduu isoo qabanaya, maxaa ku dhacay? War saaxiib yaal, waa noocaas, waana sidaas. Saxaaf ma ilowda. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah, laa ilaaha ila Allah. Nimayow, ninka aan ka hadlaayo ininkaad iisoo qoraysaan, adduun iyo aakharo ay kala yihiin, adduun iyo aakharo ay kala yihiin. Saxaaf waa nin dhalinyaro ah oo micnaha isku dagaalnay ee waxaa isku qabsanaba la yaqaan. Waa qof aanan calool ku qaad lahayn, waa qof madaxa aan dhulka u geliyo haddana caadi ahoo kaftamaayo. Ma waxay kula tahay sida aniga Saxaaf aan isku haysan inaan isku haysanayno? Dagaalka aniga iyo Saxaaf inoo dhexeeyo wuxuu ahaa dagaal sharfoon oo sharaf lahu ahaa, dagaalaan gacan iskula tagno ahaa. Wallaahi billahi talaa, waan raggeeda markii labadooda la isbarbar dhigo, adduun iyo aakhira keliya waa raggeeda. Ninkaa isma haysano, ima afaara gashto. Markaa arka anaa marmar usha iskaga dhufto, markuu arka wuu isoo karbaashaa. Xaaskiisa ma caayo, hooyadiis wixii hooyadii ma caayo. Ba adigu addoonkaanaan ku addoonkaan waa addoon noocaan Kenyaankan iskala mid yahay. Macnaha ma leh family ceshanaya, male, ma leh bini aadanimo, jiir bini aadanimo male.
Qofka na tus waxa iisoo qoraya waa asaga. Hadeertaa naagta na tus waxa iisoo qoraya waa asaga. Gurigay joogtaa, xaaskayga itus videoga aa ka heysid buuna inta igu soo qoraya. Gabadha markay waxaan arkaysa ka waran marka. Kugu socoto see ku dhax idin kala furaa ballan ah, sababto hadda maba isqabtaanba, haddaaba haddiinaba xarig xalaal isku qabinba, haddiinaba xarig xalaal ku qabinba naagta haddaad ku bedelatay wax yaroo aanan macno badan lahayn. Gabdhaha meesha geela iyo adduun laga bixin jiray waxaan macno lahayn baaba ku bedelatay gabadhaada. Ilaahu u fududee. Marka wisbiixaarayow iska caytan, waalidka ilmaha ku rafo. Annagu maskiinta yaraan ka jaraynaa, ayadaanan kor fuulaynaa saaxib. Unakoo badanna ayadaan marti u nahay oo hoos fadhinaa, saasaan hoos fadhinaa saaxib, saasaan u sugaynaa. Fere soo gala haa, madaxa saas usoo dhiibanaynaa, waa caadi. Annagoo badan weliba, annaga waa badannahay, dad yar ma nihin saaxib, dad yar yar ma nihin. Asal Dagoodi donkey famil ayaa la yidhaahdaa, famil donkey, familka dameeraha miya? Okay. Walaalaahi xaal, waa idin salaamaya saaxib yaal, ciid mubaarak. Waxaas haddiinan iga maqli jirin ama iga arki jirin, hadda iga arka, igana barta, barasho wanaagsan. Anugu qofku waxaan jeclahay inuu meeshiisa iga joogo, anna meesheeda ka jooga, laakiin haddaad isoo garab marto oo aad halkaa aaday ireerka, saasaan kuusoo doomaraya. Barida gabadhaadaan soo istaagaya, anna gabadhaad qabto barideedaad ugu arkay hoosteeda anoo fadhiyo oo saasoo gargaraacaya albaabka, iga fur anoo ku haya arkaysaa oo wallaahi. Marka igu salaama miskiinkaas uu ku daawanaya. Muxuu iga daawanaya? Waa calool adkaysi badnaa, adkaysi badnaa. Gabadhiisa oo saan, gabadhiisa saan loo falanqeynaya muu daawanaya. War walaal macaan, damiir ma lihid miyaa? Walaalo, damiir ma lihid miyaa? Damiir ma lihid miyaa? Dadnimo ma lihid miyaa? Kama xumaanaysid miyaa? Jirka kuma xanuunaya miyaa? Naagta naagtaada ma ah miyaa? Dhalanimada maa ka ceshatid? Boodharkee nimankaa ugu tegaysa maa ka ceshatid? Ilaahayu rabbiyu raxmaanu, noocaas hanaag hanooga dhigin. Meesha ku aragtaan xaaraya wiil Soomaaliyeed, xaaraaye wiil Soomaaliyeed, easy. Gaalkaasba qofa u sacbatumaya moogtaa. You need inaa adiga ana ii sacabtuntaa. Marka